Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ay sida qarsoodiga ugu kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo ka hadlay xaalad culus oo Muqdisho ka taagan. Dowladda federaalka oo shaacisay inay xirmeen qaar ka mida garoomada diyaaradaha dalka, halka ay maraysa dacwadda saraakiisha dowladeed ee loo heesto musuq maasuqa. Tiktoker dhakhtar iska dhigi jiray oo la xiray isagoo ku sugan isbitaal weyn. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno maxaad ka og tahay marinada tahriibka ugu halista badan adduunka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Shir aan la shaacin ayaa Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Warbaahinta looma soo bandhigin kulanka labada nin iyo waxyaabaha looga hadlay, balse ilawareedo loogu kalsoon yahay ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii loo hirgelin lahaa qodobada ku jiray heshiiska Golaha Watashiga Qaranka ee la gaaray May 2023. Qodobada sida gaara diiradda loo saaray waxaa ka mid a kuwa saameynaya dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin guuridda nidaamka madaxtooyo ee meesha ka saaraya jagada ra'iisul wasaaraha iyo in dalka uu yeesho laba xisbi oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo weyn ugu jira sidii baarlamaanka Soomaaliya uu u dhaqangelin lahaa qodobada wax ka beddelka dastuurka ee ku jiray heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka ee dhacay bishii Meey ee sanadkan 2023. Madaxweyne Laftagareen oo ka duulaya kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay ayaa Baydhabo isugu yeeray xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed si uu ugu qanciyo inay taageeraan qodobada wax ka beddelka dastuurka. Lama oga intay la eg tahay taageerada uu Laftagareen u heli doono ololihiisa uu ku doonayo in xildhibaanadu ay ku taageeraan wax ka beddelka qodobo ka mid a dastuurka kumeelgaarka. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladda fatahaadaha, gaar ahaan xaaladaha ka jira Muqdisho oo dadka ku nool ay aad kaga cabanayaan maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku dhiman hal qof, waxaana xusid mudan ayuu yidhi in Beledweyne iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo ay daadadku dad badan ku dileen. Gudoomiyaha waxa uu ballanqaaday in maamulka gobolka Banaadir uu la imaan doono qorshe magaalada lagu dhaafin karo biyaha fariista guryaha, wadooyinka iyo meel kasta oo godan. Sidoo kale gudoomiye Madaale ayaa ka hadlay xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaamaystay daafaha Muqdisho oo ku jiro guryo coosh ah oo roobka aan ka celin karin, waxaanuu codsaday in loo gurmado dadkaasi. Goobo jardiimo ah oy dadku ku nastaan ayuu sheegay Madaale inay ka dhisi doonaan caasimadda, jidadkana ay sidoo kale dhisi doonaan. Ugu dambeyntii gudoomiye Madaale waxa uu tacsiiday dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Xamarweyne, halkaasoo hanti badan ay ku gubatay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa shaacisay inay xirmeen qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo shir jarayd qabtay ayaa sheegay in qaar ka mid a garoomada diyaaradeed ay u xirmeen daadadka roobka, iyadoo laga cabsi qabo inay dumaan buundooyin horle. Wasiirka waxa uu sheegay in roobka uu saameyn xoogan ku yeeshay kaabayaasha dhaqaale ay ka mid yihiin wadooyinka, garoomada iyo buundooyinka, waxaana uu tilmaamay inay xiran yihiin oo ay burbureen garoomada Baardheere iyo Doolow, sidoo kale ay go'day buundadii Baardheere. Galmudug ayuu sheegay wadooyinka qaar in roobka uu saameeyey, waxaana go'day buundada Sakiiro oo ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inay ku burburtay roobka halkaa ka da'ay. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa intaas ku daray in Hirshabelle uu saameeyey roobka iyo fatahaadaha, islamarkaana ay go'day waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana uu tilmaamay inuu xirmay oy biyo fadhiyaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gobolada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayuu si lamida sheegay in roobka uu khasaaro u geystay, waxaana ugu dambeyn hay-adaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado qoysaska ay roobabku saameeyeen, dowladduna ay sii wado gurmadka la gaarsiin lahaa dadka ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobka deerta oo ka curtay guud ahaan dalka. Dhanka kalena, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad u fariisatay dacwadda racfaanka ay eedeysanayaasha ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo dembiyo kale, waxaana horey xukunno kala duwan ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo markaas uu racfaan ka qaatay xafiiska xeer ilaalinta. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa go'aamiyey in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigo cadeymaha ka dhana saraakiishan ku eedeysan musuq maasuqa. Xeer ilaaliya ku-xigeen Farxaan Xuseen ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u gudbiyey cadeymo la xiriira warqado lacag qabasho ah oo ay tuhumayaan in ay been abuureen eedeysanayaasha. Eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda racfaanka ayaa waxaa weli ku dhegan xeer ilaalinta qaranka oo kusoo oogtay xatooyo xoolo dadweyne, halka qaarkood ay sii daysay maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaasi waxaa ka hor yimid xeer ilaalinta, iyadoo mar kale isla kiiskan laga furay maxkamadda racfaanka si ugu dambeyn looga soo saaro go'aan rasmiya. Maxkamadeynta saraakiishan ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana doodeeda ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go'aanka ugu dambeeya laga warsugayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, tiktoker dhakhtar iska dhigi jiray ayaa la xiray isagoo ku sugan isbitaal weyn. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Mathaw Lani oo ah daayar Koonfur Afrikaan u dhashay oo bartiisa TikTok ay ku xiran yihiin in ka badan 300,000 oo qof ayaa dhowaan xabsiga la dhigay, maadaama uu iska dhigay dhakhtar lana wadaagay dadka ku xiran tallaabooyin caafimaad oo uusan khibradooda lahayn. 27 jirkan wuxuu qabsaday hadal heynta internetka markii uu bilaabay inuu isku sheego inuu kamid yahay dhakhaatiirta ugu da-da yar Koonfur Afrika. Wuxuu dadka ku xiran u sheegi jiray inuu yahay fariid si fudud ugu soo gudbiya waxbarashada asaasiga oo uu da-da 16 jirka ku biiray jaamacadda si uu caafimaad ugu barto. Wuxuu inta badan isku soo sawiri jiray cisbitaalada isagoo iska dhigaya mid heeganka shaqada ku qoran oo xiran dharka dhakhaatiirta iyo agabka lagu dhagaysto garaaca wadnaha. Waxaa intaas usii dheeray inuu had iyo jeer dadka ku xiran siin jiray talooyin caafimaad, kana iibin jiray marmarka qaar daawooyin. Ma noqonayo mana ahan dhakhtarkii koowaad oo si toosa u dhista bukaano kaga xiran baraha bulshada, laakiin dhibtu waxay tahay in shaqsigan marnaba aan ahayn dhakhtar saxa, mana noqon weligiisba. Bishii lasoo dhaafay si kastaba, Mathaw waxaa lagu dhex gudaha Helen Joseph Hospital oo ku yaala magaalada Johannesburg. Wuxuu markaas xirnaa dharka qaliimada loogu galo oo dhakhaatiirtu xirtaan. Waxaa lagu soo waramayaa inaanu markan oo keliya uusan u joogin inuu matalo dhakhtarnimo, oo uu dhowr jeer cisbitaalkaas dhexdiis ku sameeyey jiliinkaasi. Afhayeenka waaxda caafimaadka ayaanu u sheegay saxaafadda in shaqsigan la qabtay isagoo ku guda jira shaqadiisa marin habaabinta, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu dhowr jeer u yimid si uu muuqaalo ugu duubo gudaha cisbitaalka. Yar kadib markii boolisku qabteen xidigan tiktokerka ah, wuxuu weydiistay in loo idmo suuliga si uu uga baxsado dariishada yar. Booliska ayaana ka garwaaqsaday iskudaygiisa, waxaana mar labaad lagu helay dembi kale oo ah iskuday baxsasho. Da'yarkan ayaana xataa ku dhici jiray inuu ka tala bixiyo cudurada halista sida kansarka talooyin la xiriira. Shirkada TikTok ayaana hawada ka saartay bartiisa kadib markii jaamacad ku taala Koonfur Afrika iyo waaxda caafimaadkuba ay isku raaceen inuusan weligiis ka mid noqon oo uu beenaala yahay. Wuxuuse sii waday oo uu hadda markaas samaystay bar kale oo TikTok ah oo isagu uu sidii hore iskaga dhigaya xirfadale caafimaad. Maxkamadda ayaana si kastaba sheegtay inaysan ku helin wax qalad ah, maadaama waxyeelo la sheegi karo ama dacwado muuqda aysan kasoo gudbin dad talooyinkiisa ku sirmay. Waxaa kaloo arrinkiisa lagu soo koobay oo keliya madadaalo iyo jelitaan. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa maxaad ka og tahay daawade marinada tahriibka ah ee ugu halista badan adduunka. Hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay IOM ayaa ku qiyaastay tan iyo 2014-kii ku dhowaad 50,000 oo muhaajiriina inay dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay gaaraan meelo ay kamid yihiin Mareykanka iyo Midowga Yurub. Hay-addu waxay aaminsan tahay in tirada dhabta ah ee dhimatay iyo kuwa la laayahay ay intaas ka badnaan karaan. Haddaba maxay kala yihiin goobaha ugu halista badan adduunka ee maraan dadka tahriibaya? Bad Mediterraneanka, sida laga soo xigtay hay-adda IOM, tani waa marinka ugu dhimashada badan adduunka ee maraan dadka tahriibaya. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 19,500 oo qof inay ku dhinteen xilli ay isku dayayeen inay ka tallaabaan baddaas oo ay gaaraan qaaradda Yurub 2014-kii. Muhaajiriinta halkan ka gudba ayaa raaca doomaha la isku rakibay iyo kuwa ciriiri ah sida doomaha cinjirka.
Laga sameeyo, kuwaas oo safarka ka dhiga mid halis ah oo sababi kara dhimasho. Doomahan waxaa inta badan kaxeeya kooxo dambiilayaal ah oo dadka tahriibiya. Dalalka Tunisiya iyo Libiya ayaana kamid ah meelaha ay ka baxaan dadka muhaajiriinta ee doonaya inay gaaraan Yurub, iyagoo sii maraya marinka dhexe ee badda Mediterraneanka. Xitaa waxaa jira qabuuro loo sii diyaariyey dadka ku dhinta badda. "Markaan arkay xabaalahan, aad baan u naxay," ayay tiri gabar tahriibaysay oo kasoo jeeda Nigeria oo rajeynaysay inay ka dhaqaaqdo Tunisiya, xilli ay u warameysay wakaalada wararka AFP. Waxay intaasi ku dartay: "Markaan arko qabuurahan, waxaa shaki iga galayaa in aan maro marinkaas." Tegitaanka muhaajiriinta ee bartamaha Mediterraneanka ayaa sii socota. Waxaa walaaca ugu badani leh waa tirada badan ee dhimashada ee joogtada ah ee marinkan ugu halista badan adduunka marayaan. Nolol badan ayaa marinkan sii galaafanaya, iyadoo aysan jirin tallaabo la taaban karo oo ay qaadayaan dowladaha, ayay tiri afhayeen u hadashay IOM. Hay-adda ilaalada xeebaha iyo xuduudaha Yurub ayaa ku waramaysay in ku dhowaad 300,000 oo qof la badbaadiyey iyagoo isku dayayay in ay wadadaas adeegsadaan tan iyo 2015-kii. Wadooyinka mara gudaha Afrika. Qaar badan oo muhaajiriin Afrikaan ah, riyada ah inay galaan Yurub waxay ku bilaabataa safar ay ku maraan qaaradda oo inta badan ku lug leh in ay ka gudbaan dhulka saxaraha oo ay kusii maraan dalalka waqooyiga Afrika. Halista ugu weyn ee xaaladaha ka jirta deegaanka ayaa IOM waxa ay ku qiyaastay in marinka saxaraha ay ku dhinteen 5400 intii u dhexeysa 2014-kii ilaa 2022-kii. Saxaraha dhexdiisa waxaad ku arkaysaa dad ku dhimanaya oo aan awood lahayn, iyagoo intooda badan haraad u dhimanaya maadaama ay biyihii ka dhammaadeen, ayuu yiri Cabdulaahi Ibraahim oo kamid ah tahriibayaasha xilli uu la hadlayay wakaalada wararka AFP. Tahriibayaasha waxay sidoo kale dhibaato kala kulmaan kooxaha wax tahriibiya xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Dhankooda markaa milicsano, xadkan u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico ayaa ah meelaha muhaajiriinta ay caqabada kala kulmaan. Gobolku waxa uu caan ku yahay dhul aan isku dhoweyn oo ay ku jiraan gobolada saxaraha. Muhaajiriinta ayaana inta badan isku daya inay u gudbaan Mareykanka iyagoo sii mara webiga halista badan, kaas oo mara qeyb ka mid ah xuduudda dalalkaas. Muhaajiriinta qaar ayaana halkaas ku dhintaan, waana sababta ugu weyn ee sababta dhimashada muhaajiriinta gelaysa Mareykanka, iyadoo hay-adda IOM ay sheegtay in ka badan 3000 oo qof ay ku dhinteen halkaas tan iyo sanadkii 2014-kii. Bishii Disembar 2021-kii, 56 muhaajiriina ayaa ku dhimatay magaalo ka tirsan Mexico kadib markii uu shil galay gaari ay la socdeen. Hay-adda IOM waxa ay ka walaacsan tahay halista ay wajahayaan tahriibayaasha soo mara Latin America si ay u gaaraan Mareykanka, ayay tiri mas-uul ka tirsan hay-adaas. Marinada qaaradda Aasiya, in ka badan afar ka mid a 10kii muhaajiriin adduunka waxay ku dhasheen qaaradda Aasiya sanadkii 2020-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaaradan waxaa ku yaala dhowr wado oo ay maraan dadka tahriibayaasha. Sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay, ku dhowaad 5000 oo qof oo tahriibaya ayaa ku dhimatay ama lagu laayahay Aasiya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Dadkaas waxay intooda badan ahaayeen muhaajiriin Rohingaha iyo dad kasoo tahriibayay Bangaladesh, waxayna adeegsanayeen wadooyinka mara badda, gaar ahaan jasiiradaha Bengal iyo badda Andaman, si ay u gaaraan dalalka dariska ah ama qaaradda Yurub. "Aad baan u gaajoonnay, ma aanan haysan biyo aan cabno, cunto ma aanan haysan, muddo bila ayaa badda ku dhex jirnay," ayuu yiri Maxamed Eliyaas oo 37 jir ah oo ka mid ahaa qaxootiga Rohingaha xilli uu waramayay AFP. Waxaana soo badbaadiyey ciidamada badda Hindiya kadib markii ay cilad ku timid doon ay saarnaayeen. Meelaha kale ee muhaajiriinta halista kala kulmaan waxaa ka mid ah xuduudda Turkiga iyo Iiraan, waxaana halkaas kasoo gudba muhaajiriin badan oo kasoo cararaya Afghanistan markii ay Daalibaan la wareegeen halkaas. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaana sheegtay in ka badan 2 milyan oo dadka Afghanistan ah ay qaxooti ahaan ugu diiwaangashan yihiin Iiraan iyo dalalka ku xeeran. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantaha kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.